Dagaal gandaha waan laynaya Ciiso, dagaal diyaarsanta. Nabad haddaad maqashiin iyo doorka maqashiin, wallaahi billahi dagaalku weynaa baa soo qadaa. Nabad iyo dagaal waxa weeyaan dagaal iyo idoorka saaba u yaqaaniin. Waxa weeyaan reerahan aad arkaysiin idoorka mashaariicay soo qaateen Yuhuud. Dhulkan waxaa loo banaynayaa guuraan ilaga yidhi iniga dhulkan baa la rabaa Ciise, dhulkan ayaa la rabaa. Waa dhulkii maad aragtay Yuhuudda lasoo dejinayay. Maxaad ku dodoonaysid Ciisow? Ciise ma deganaa la yidhi, waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Itoobiya ka yimaadeen baa. Hadalku intaa waa ku filan yahay, lagu filan yahay, khalaas. Maxaad ka sugaysid? Anu waxaa laakiinse garanaya sababta reerka maad aragtay idoor loo dhoodhoobayo, loo gacanta dib looga xajinayo. Weli hadda garanaya waay kooska maxaa keenay. War wax kastay sameeyeen, dhibaata wax kasta haraaday, tii kale, tii kale, tii kale, tii kale, wax kastay sameeyeen. Sababka reerkan dib gacanta looga hayo waa maxay? Ma lii sheeg sababta horgalladan ugu waaweyn. Ninka sabar mir buu kasoo jeedaaye, birta looga asli laayo. Horta horgalladan loo dili laayo, naagtan xuna jawaan ba ku dhacda laleeyahay. Maxaa birta looga asli laayo? Koogooga la dhashay muxuu dili lahay Ciisow? Ilaa kan hor horgalkeena iska hor leexino. Waryaa xeryahay ku jireen maalinta dadkeena maad aragtay gabdha dadka la dhibaateynay ee dumaradu dagaalamayeen. Siday ku dhacday xeradan geeras nin habaraa wala haysta, xeryahay dhex fadhiyeen raggu. Ciise, runta haddaan isku sheegin, waryaada ma xoroobasiin ilaa intaad ka horgalka leynaysiin ee birta ka aslasiin oo walaalkii ka uga xoga hadduu halkaas sujuudda ka calaamadeyn waayo, waxba ma hargalaya. Runtaan ii sheega anagu qaaqdi gurigaana dilaacsan u qaynina. Burmaacid baa ka qorsan inay deegaanadan rabaan. 100 jeer baa nii sheegay, dhulkan ay lagu haya ayaa la rabaa, meeshan loo bira tumanayo waa lagu haya weeyaan. Ciise, iniga dhiigiina xalaal noo abaan yidhi. Maxaad doonaysa ii sheega? Waxaad rabtiin waa maxay? Sababta gacanta dib looga hayo waa maxay? Ma ii sheegaysa? Afarta oday ee horgalka iyo afarta nimana horgalka ee caloosho shaqaysatooyinka ee sandareerada ka qaata iyo doorka ilaa bir aad ka asashiin oo maad aragta sawirradooda halkaas soo saartiin oo lagu socdo oo maarka ugu dhow ee walaalkii u dhashay halkaa ka sujuudda ka calaamaday sidii dhowr maqate, waxba hagaagayaan. Dama been baan isku sheegnaa ilmaa reeraya. Ma maalin kasta oo Ciise cabasho muu aqoon saa mad garanaysiin, wuxuu iyagaa laga saa isku doon jiray Ciise ilaa Isaaqa dhegaha xeryahooga la galo. Ilmaadeerayaal, xeryaha intana dhex taalla waa inay Ciise galaan ee ibir ka dhigaan. Waxadaa wax doonaysa ina wax la hagaajiyo, war xeryaha gala, wax dhintay, wax jiisa oo lafahooga rugno weyn gala xeryaha. Haddaa dheg iyo dharbaxa lagu dhifto ragga baa cabsoon lahay. Waryaa intay soo ordeen bay habaas maad aragtay qori ku dhifteen dhulkii sooleeraday. Way soo ordeen inay ku socdaan meel kale, sidaad u garan weydeen? Iniga dhiiggiina la baanaysta Ciise ilaa aad iska qabanaysiin reerkan iyo doorka. Anu waxaan jecelahay inuu dhiiggu qulqulo, uu daato oo birta layska aslo oo laysgumaado. Kuwaa Jabuutina siduu dhiigoogu nagu xalaasho. Dagaal hadduu halka ka qarxo, waxay moodaya inay Jabuuti nabad noqonayso. Wallaahi dhiigooguna waa xalaal noo yahay, haddaan dilno ku janno tagaynaa dadka. Marka ilma adeerayaal, horgalladeena horta aan layno, qarmuunka waaweyn ee banafka ah ee sandareerada qaadanaya ee dhiigga gabdhaha yaga qaadanaya ee dhiigga ubadkayaga qaadanaya ee maad aragtay hor socda ee cadowga soo horkacaya ee afxumada ka shaqeynaya ee afqashuushka ah, min gobolka City ilaa Guban ilaa wixii meel kasta joogaba, kuwa horgalka waa inaan iska dilno. Laaya Ciisow, laaya afarta horgal. Waryaa damiirka siyaasi ninkan xuli jaraalka Ciisaha ee la socda ragga, Ilaahay inkaarka ugu ridiya walaashaadeeda wax lagu sameeyey, inkaarka ugu dhacday. Ilma adeerayaal, dila ninkiina, dila Ciisow. Ilaa la dilo ka horgelkeena la dilo, waxa ma hagaagaya. Wallaahi been baad moodasha. Ilaa aan dilno kuwan oo miidkoog dhulka anjiidno oon raf oon aabahood kuwasan xumaan, wallahi nuxun ma hagaagaya. Dila Ciisow. Way imanayaan oo halkan bay soo fadhiisanayaan. Waa inaan kayaga iyo kan kale, kan kale, kan kale, hebel ilaa inta laleeyahay waxba ma hagaagayaan. Oo horgalka uma dhinac maga soo horjeesanaa Ciisow, maska qabanno. Heer waxaa la garin lagu soo dhex tuuro. Kama hadli karaysid, waa nin mamaasana. Kama hadli karaysid, waa nin odax gaba. Kama hadli karaysid. Dadka saa u fikrana waa horgallo Ciiso. Horgalkana dhinaca uga soo horjeesano, social media lagu soo daadsaday ku socda. Ilma adeerayaal, Ciisow inaguna kelmadaad maqlay maalin dhaweyd, shalay kelmadaa maqlay: lama hadli karaysin Isaaqa, waxba nooma dhimin.
Hee, xukuumadda isug Samataro, isug in adeer xukuumaddaas haynaa nacaladni ku dhacday Ciisahaas u fikray. Waryaa waxaan ilaa saaka ilaa darar ilaa tii kale dhiigoog waa noo xalaala iyaga may intii habroodoo dhan ninka ka fikiraya habraha naga noo qoora salaaxay uma baahnin anagu. Waryaada Ciisaaq waxay ka midaysan yihiin inay baabi'iyaan, laayaan, dhiiggiinan xalaashadaan nacalad nagu dhacday. System baad sheegay, systemkuna waa Isaaq. Wax dhiiggiina balnaysan waa iyaga ku socda ilmaadeeraya.
Maxaa la yidhaha teebka yaala kabarka dhexdiisa iga soo qaad.
Akay muud galo inaadan aduna la beerna nacdasha iska daha.
Wax la yidhaahdo Isaaqa inaan maadra kana waa soo dhaweysanaynaa, kana waa soo dhaweysanaynaa, wax lasoo kala dhaweysana male. Waa noo
Meesha ku dhex qadeeyaa.
Intaad dowlad u taqaaniina mid kalena joojiya. Dowlad wax la yidhahdo ma jirto, waa qabiil nala faca oo Isaaq la yidhahdo. Joojiya wax dowladda ugu yeedhina, mooryaanta nagu yeedha meeshan fadhiya Yuhuudda ku socda ilmaadeeraya. Joojiya magacyada nagu yeedhsiin aan maqlaa.
Samataro, waxaad ii sheegtaa ninkan Samataro, Samataro, ninkan ii sheeg Samataro muxuu ka dhigay ninkan askariga?
Maqlaa, Samataro, ku soo. Xamda ku soo
Ninkan may waa hadlay unaada.
Ninkan waa raggii maxaa la dhahdaa bari anaa hadli waxa weeye waa raggii lagu talagalay in dadkeena xasuuqaan, mana xasuuqi karaan, awoodda ma leh. Waa raggii Ilaahay ka yara badbaadiyey hartida nimanka Dhulbahantaa la yidhaahdo, raggii loo ballamiyey ee soo xasuuqa la lahaa weeye ninkan. Waxa nin walba xagga waxa fadhiya qaaligu ah caalamadaadshi. Wuxuu nii dhow hadalka uu ka dhawaajiyey waa hadal muhiim. Hadalka uu ka dhawaajiyey caalamadaasha waa muhiim. Nin kasta oo maxaa la dhahdaa qurba joog ah inaan nin kastaba maxaa la dhahdaa wuxuu garanayo uu dadkiisa ula tego. Dhulbahante dagaalka ma gelin uun. In wax kale iska daayay, carruurta ay Maraykan ku dhaleen ayay xitaa sii kaxeeyeen. Hadday taqaano maxaa ay tahay afrimiyer, hadday dhiig joojinta garanayso, hadday dokteernimo baratay jaamacad uga soo baxday, gebi noolkay wada goosteen, way ka dhaadhaceen dhulkooda. Ninka calaamadaasha hadalkiisaasi hadal yar ma aha. Haddaan doonayno inaan dadkeennaa daafacano, kani qoriga sito un maaha dagaalku. Dagaalku uu nuucyo badan yahay.
Iyo Kuwii watay dhe baa gaadhiyaashana way
Gabar kasta iyo wiil kasta waxaad barateen dadkaa kusoo kordhisay. Waana ku sheeg waxaa kusoo kordhisiinba xitaa qoraalka qofka qoraya, xitaa ilaan gebigeenu ma wada noqon mayno. Maxaa la dhahdaayey xagkanu inaan tag intaan ka hadalno markaan ka dhacno hadalkaan ka hadalno markaas inaan wax laga qabanaya yeesho. Haddana shalay baan hadalnay, laakiin hadalka haddii laga miro dhalinayo maqla haajira inaad ilaa khayr.
Shaashadda la garaaca, shaashadda.
Inuu khadku iska ka inuu codkaagu isqa qabsanaya in yar muud galo bar soo noqo hadda.
Kaaba iyo hajira ku socda, ku socda.
Shaashadayna garaacaynta maxaan u samaynaa marka? Shaashadda inoo garaaca ilma adeerayaal, siaan codkaygana uga dhaadhaco. Dad bayna sugaye oo gaadhsiiya dadka soniga garaaca meelahan inaga caayayo. Horta Ciisuu macayuu ka helaa
Ama Samataro, Samataro, waxaan fahmaya dadku repostiga ma yaqaanaan miya? Se wax repost meel dheer boqolka geeya. Waan yaabanahay, qof hal qof oo repost dhahaya ma jirto. Dadku ma fahmayaan miya repostiga?
War waxayna sheegayso mama naqaaneen. Anigana ii taabta oo qofka qadiyadiina ka hadlaya u taabta oo xitaa TV aan ina furay ninka ninkara fadhiya Ilaa iyo galbeed ayuu TV saa u furay.
Ma yaqaanaan robostiga.
Waxa cid alli cid isku waxayna doonayaan wax walba ogaadaan. Wallaahi inta baash ee furanay gadabursileeya Waxaa igu jira aniga ii kaadinaar, waxaa igu jira inta oo kun oo Ciise ah waa Facebookayga.
Hal qof baa weli robotiga taabanaya. Cuntada.
Baashashka gadabursigu u furtay inuu been ka sheegaan ee barabagoonska ka wadaan, waxa layga u wada saaraya. Anu waxaan isiri malaha aqoon darre ka tahay. War markaan imika leeg saaro, ma ogtahay inta igu xidhan oo dhan ee baashkayga ku xidhan way wada arkayaan inaan cajaladda dadka oo dhan ba ayaan tusayaa. Waa saasun baashashu kor ugu kacaan idaacaduhu.
Gargaar weeyaan, maaha aqoon la-aanka maaha, waa dulli weeyaan, dulli.
Toosna waa loo arkaa, ha iyo toosna waa loo arkaa. Inadeer, ma gacantaa nigaga dhacda mise waad ugu tala gasheen? Qaar waa qosol bay dhigaan gacmahay, waxay u taabsanayaan loof bay u taabsanayaan. Ma garanayo, waa kulli aqoon la'aan bay tahay. Aniguba marmar baa laysoo dara, maxaad u taabsatay meesha? Gacanta igaga dhici karta. Ku socda oo cadalkaas haddaad run naga tahay Hadalkaan idhahnaa ka midha dhalano. Haddii kale iska hadlo ina higire. Wada waqtigayga qaaliga waxaan u siinay inaan waxaan garanayno iyo waxaad garanaysiinba ogaano oon sii tabinno. Anagu lacag nagu siiya ma lihin, hal niga sheega ma lihin, cid lacag ku siisaa dadkan ma jirto. In maxaa la idhahdaa, qadiyad iyo waxayna isku keentay walaalnimo, inaan qayrkeen ka sarrayno. Haddaan doonayno agoonkeenna han korsanno, dadkeenna han daba joogsanno. Nin walbaba kii jaabadda gacanta geliyayo geli sida caalamadaasi matigar baa niga maqan. Iniga ayaa niga haysto, maxaan u dhoofi lahayn horta? Canfarba inta oo kunoo ilaa Eritriyaan ilaa balaa intay kaxaysteen ka wada dhaadhacay oo dadkooga garab joogsaday. Xitaa kuuraash baad u tihiin. Waxaad adkaynaysaa ninka halyeyga ah iyo gabadha halyeeyadda ah. Markay inagani aragto awooddii haysatay labadeed bay keenaysaa. Dumarku waa inay isxil saaraan, nin kastoo aqoon-yahana, nin kastoo wax daweeya. Waar wax kale iska daaya, ambulance ku keenayo waa laguu baahan yahay, waar ku socda.
Inaad mahaajira hadlaysa markuu daya laba kalmood baan odhanaya Samatare haajiray anigi adiga.
Ku saamay, ku saa.
May.
Ku soco, kaabay.
Samatare waxaan ku odhan lahaa, anu waxaa iga tala ahaan soo jeedin lahaa markaad iminka saasoo kale la sheekaysta, ma aragtay, dee wixii dee waa inuu maarata macno yeelash. Maanta keliya inaa enerjiga iska dhamaysid, waqtigaagana gelisid maaha, mogta. Iminka oo kale waa sheekaysateen, maa intiina meesha joogtay, wixii kale nagu soo biiraya, wixii kale naga tegay, intii waa inaan iswargaarsiinana. Waa maxay ahayd iisoo sheega weekendiga soo socda oo kale waa inaan isla kulmano oon samayno wax WhatsAppkeedina aan kala qaaqaadano, iskula kulano, bal aan waxaas qorshayno oon saa waxu samaynayno, bal ka warrama. Marka WhatsAppkii la isugu tago waxbaa la isugu soo goynaya, mogtahay, dad kale ayakuna nagu soo biiraya, saasaa wax lagu sameeya inaad. Laakiin haddii maanta gidi xataa lasoo galo saa uu Jaamac uu yidhi, maxaa ismatar Jaamac intaa la iska hadlo maanta gidi la taraaraxo bururu sida baambada, kabacdina oo enerjiga iska dhamaysad, xiiqdii hadhowtana iska dhacdo, iska socoto, xaafadda iska aadid, dee waxaas macna ma samaynaysa dee, it doesn't make sense. Waa inaan inagu isla hadalno, isku imano, meeting samayno, WhatsAppyada kala qaaqaadano. Dad baa jira xagga fikradaha ku fiican, dad baa jira ideeyada soo jeedinaya, wax isku geegeynaya. Marka qof kasta fikradiisa kii yar qallafsan laftarkiisa waxbaa fikradiisa laga qaadanaya, ma fahantid? Waa inaan fikradaha isku dardarsano, WhatsAppyada isugu tagno oo dadku in xaggan maalin laga hadla ma aha. Ani fikrad ahaantayda weeyaan, naadir, ku socda, ku socda.
Siduu baan oranayaa waxa weeyaan meeshan amba inaadan aynu ku soconno amba aynu iskala joogno dadka, ma fahantay? Iminka Xamdi way tagtay, calankiibay isku duubtay, dadkiibay duubaysaa, nabad baa jirta, maanta waa dagaal maalin de walaa dadka jahwareer baa ku dhacay. Iminka dadkan la leeyahay iminka wadankiiba laga tegi, dee isku halayn baan la helaynba. Maanta adoo sii socdo dagaal ku oga ka waran dhexda nabad la qaata haddana.
Waan kugu darsada walaalay, naagta buurane candhada weyle dhaqonta ee sawirka xun ka bixinaysa dadka waxbay dagaaltamayaan laleeyahay, inta calanka isku rida leh waa nabada waa kana ma iska qabtaan dadka?
Islaamihii laxoodii ka dhamaysay cunaysa xilliga sanaada hore.
Meesha ku nool ma iska eryadaan waxaan oo kale?
Ish walaa dadkan waa iga tahay walaa anu waaba yaaban meel loo socdaba maanta waa dagaal, berito laba caynka.
Joogsana ma joogsana, waxaana loo soo qaaday xabad joojin, waa la kala joogsanayaa. Naag xuna uus weyno dameerada nin kastoo horgala soo dhaweynayaano waan ka xunaha waan janja waxa waaba lagu wareerayaa, waaba shaqajaane, waaba sheeko shaqajaana weeyaanbe. Maxay tahay waxani? Akhasi caleeg warsaan si isku dhaama marna caruurtaada jugujug.
Adeer, horgalladiina Ciise haddaydaan dilayn haadhe iyaynaan iswareerin. Afarta horgale ee maaragtay maalinba shaar idiin soo xidhan waxba idinka celinayn, xitaa dadka raaligelin lama siin, waxba lama oran. Halkanaa buluq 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 iyaduma dowladda maxaa ka galay?
Bukuye naa waxan waa wax dhintay, waa wax dhintay, isma dhaanti iyo dhashood weeyaan waxan. Iminkaa la odhan sidii samanaanka u calaacalaysa, maxaa calaacala laba cisho cisho dhururu dhururu xabad joojis baan soo qaadanay, nabad baan joognaaba. Haddana naag xuna uus weyn oo dhex wareegaysa meesha, nabad baa la joogaa oo waxba ma jiraanba kuta intay ay jawaan calana isku dhex riday ayayba wareysanaysaa dadkii. Nabad weeyaan dhulkii waa kaa, waa nabad, waa nabad waxaan horta iska qabtaan horta Ciise waxaan doqonka dadkan ma garanayaan, waxaan waa fahmi waayeba wax.
Baliyar dhiib horta.
Naagta ma askar baa la socotay? Waxaad noo sheegtaan cajaladda inaad noo shidaan si aan u aragno.
In Adeer Samatarow, i dhegayso. Naagtan dhulkii ay Ciisuhu, dumarkii Ciise shalay ay ku dagaalameen iyo halyeeyadii Ciise intay tegtay bay shacab mid bay soo qabsatay, malaha ay wadatay, ma fahmaysaa? Kaasi Ciiseba maahine.
Haya, ka waran askartii? Nabad, dadkii waa nabad, dhib ma jirto, waa laysla fadhiyaa, askartu waa ka nabadgelyada ilaalinayaan. Ka waran? Bal waxaa lagu yidhi kaale duub wixii oo dhanba beenee. Bal horgaladaasi waxaa duubaysaa aaway shacabkii Gaarisa? Ma iyada ka bilaabaan qaxbada oo huuska weyn le? Sababtoo inaadan naagtaas inay soo dhexgelin dadka anaa ugu xigoo naag reer gaalaan waa in laga soo qabto hoodeed wasto.
Kama qabanayaan.
Gabadha maxaa la yidhaha magaceeda?
Xeer ilaaliya wiikaadi.
Waa naagtan Xamdi Mulku ugu qoran tahay, waryaha iska dhigtee. U
Waxa weeye Samataro mid baan
Ha.
Inantu ha dhamaysatay, ukaadi.
Xaggana waa nabad baad ka odhanaysaa, xaggana waa waxa weeye waa laga gumaadaya. Marka waa iska caadi, indhaha
Inaadan dhegaysta, anigu intaa idiigu soo qabsadaba waa intaa. Odaygan intaad iska dhigtaan, odaygan askariguuba kuu bareerayba, qaxbadan uuska weyn leh ee tolkeed maanta shalay toole waa dumarkii tolkeed. Markaa naagtaas waa inaad kusoo bedeshi sawirkan in adeer naagtaa kusoo bedela reer Gaarisa, naagtaa iska soo saaraan, naagtaas inay Hargeysaba soo dhaafinba. Horgalad weyn soo maaha reer abtigeed u shaqaynaysa ya soo reer abtigeed ma soo dirsanayaan oo markay Ciise uu dhiiggiisu qabanaya laleeyahay kaalay hoosaaligisle hardaba reer Salalow naagtaas inay nii soo gelin. Horta horgal walba inuuba waaba inaad koros cas ka saartiin dhulkiina. Naagtaana maanta ha laga saaro Salal iyo Gaarisaba ha laga saaro, ilma adeeraya. Haye, sidee bay maanta intay soo duubta tidhaahdaa askartii nabad bay ku fadhiyaan iyo dadkii wixii oo dhanba waa been, waa halbacad lagu lisay? Sidee bay idiin odhan kartaa? Marka hadda hadduu ninkaagii ku dilayo, maxaaba dad kale iska celinaysaa? Tii kuugu xigtay ee dumarkii la dumar ahaa xitaa dumarnimay dareemi weyday, hooyooyinkii shalay toolo lala dhacayay qoryaha ya eedooyinkeed bay tiri waa been, askartii waa ka nabad bay ku fadhiyaanoo waxay ilaalinayaan kuteena nabadgelyadii waxay ilaalinayaan tiriba shacabkayba ayayba ya nabad sugin bayba u joogaan. Ma taasaa marka loo daynayaa? Haddaba taa ha laga bilaabo, kii horgaleed aragtiinba inuu soo gelin dhulkiina. Inaadan imikan odaygan intaad qaadid xabaddaa iigu soo bedel. Maxaaban odaygan iska celinayaaba? Taydi baaba halbowlahay goynayse, maxaaban isaaq ku gaadhaa? Hay Xamdu Mulki baaba inta ii soo qaadato makarafoon yar Ile maxaa la idhaahdaa reeabtiga.
Xamdi kusoo bedel Xamdi Jawaan balaayo jawaan ku xidhan.
Na waa naag xun oo fataalada weeyaan. Dadkani hadday dulinimada iska celin waayaan, maalina yidhaahaan waanu dagaaltanay, maalina sharmuuto jawaan sidata loo soo sii daynaya. Dadka meesha maxay iskaga qaban lahaye? Maxay iskaga qaban lahaye dadka meesha jooga? Maxay iskala hadli lahaye?
Dagaaladan hadda bilaamaya, war dad fara badan baa soo bixi doona. Hadda Ciisuhu waxay moodayaan in hal hal qof horgaladu ka soo baxayo. Dagaalo markuu deegaana ka dhaco oo istiraajiyad ka dhaco, intaasoo waxaa soo baxaya horgala, tii la qabay, tii la dhalay, tii nin shukaansanaysa Isaaqa, kii gabadh Isaaqa shukaansanay, wixii oo dhan baa soo wada baxaya. Laascaanood waxaa laga helay nin xaafadoodii basaasaya, way qabteen, duur cad bay xaggaa taageen, way dileen. Laakiin Ciisuhu waa dad xeer leh, waxbay ilaalinayaan. Hadda inantaad inagu magacaabaysaan waa qof shacaba, xildhibaan bay isku soo sharaxday. Ciisuhu waaba dad aad u qosol badan, qaar xariirad ka tago iyaguna xildhibaan isku soo sharaxay way jiraan. Eeg horgalladu
Marka saami noo keenaysa, saami noo keenaysa.
Bal ka waran.
Samatar ballaariya.
Bal ka waran inaadeer, dadku waaba fani baniyow. Ugaadi inaadeer.
Odhan maayo, laakiinse waxa weeye dumar baa loo dirayaa.
Ugaadi inaadeer Inaadeer, ugaadi, xeer ilaaliya, ugaadi. Adiga inaadeerta yani inaadeerta haddaan runta u sheegi weyno, meesha waa lagu jabaya saaxib. Annaga meesha aan lagu jabinin.
Gabdhaha gabdhuhu inay la hadlaan weeye.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya. Gabadh iyo nin baa cagta lala dulmaraya.
Gabadhan waxay
Inaadeer, xeer ilaaliya horta ukaadi, dhiig iyuunu ku qaadi.
Adeer, waa lala hadlayaa ee xeerlada muudka gala.
Ukaadi inaadeer, annaga niman reer geediyaanu caynaniyow, annaga dhiigu nama qaado inaadeer, ma garat?
Kaa qarxiyo horta. Dhegeysanada.
Haa, Samatarow.